أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Soo dhowaada. Ilaahayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Qof kastoo channelka subscribe ii saari ee igu cusub waan kusoo dhaweynaa, waana kaaga mahad celinaa. Soo dhawaaw. Walaalihii hore iila joogina waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Insha Allah idinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaa inaad share garaysaan muuqaalada aan soo geliyo, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysaa. Insha Allah commentiyada iisoo qora. Haddii aadan hore subscribe-ka igu saarin, aan isbarano howsha halkaan lagu haya. Haddii aad diyaar u tahay waa kusoo dhaweyneynaa. Safar dheer ayaana sugayo, sahayda soo qaado, sabarkana aad u muuji. Soo dhawaada walaalayaal. Sidaad arkaysaan halkan waxaan aniga aan ku bixiyaa falcelin baraha bulshada wixii markaas ka socda ee u muuqdo in laga hadla inay mudan yihiin ayaan kasoo hadlaa. Arrintan shalay inaan kasoo hadlay ahayd, xoogaa howlahayga aad u badnaa. Sidaas daraaddeed maanta ayaan rabaa insha Allah in aan ka hadlo. Muhiimadda ayaan dul istaagi doonaa oo dowladdaa saasay tiri, dowladda Itoobiya saan isku difaacday, dowladda muxuu ahaay ee Soomaaliya saasay tiri, waxaasoo dhan ma gali doono, oo sababtoo wixii dhacay waan ka xumahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo aan rabin in macnaha dowladdiisa iyo dadkiisa iyo madaxdiisa saas loo bahdilo, yacni aan rabin ayaan ahay. Sidaas daraaddeed wixii dhacay waan ka xumahay, laakiin wixii markay dhacaan, wax walboo dhacay waxbaa laga bartaa. Maxay u dhaceen waa la iswarsadaa. Badanaa wixii dhacay indhaha iska tirnaa, waxaan idhaha iyo 24 sac keliya arrimaheena ay kusoo koobmaan. Arrimahan waa arrimo 24 sac inay xad iyo mug weynaadaan la rabo, oo qof walbo muwaadin Soomaaliyeed sida aragtidiisa ah, aqligiisa saliimka uu ku cabiraayo, ee adoo caadifad ay ku haynin, qabiil uu ku haynin, muxuu ahaay qofkan ama qabiil ku xumeeya ama qabiil kusoo dhaweysa aan dhehaynin, waa inaad si rasmi ahoo maskaxdaada nadiif ah u dul istaagi kartaa. Aysan kaa ahayn qofkaana uu qabiil ahee waan ku taageeraa wixii uu sameynayo. Qalad waayo taas. Wixii dhacay shalay aad wax u xunay ahaayeen, in macnaha shirka Midowga Africa ka qaybgalkii Xasan Sheekh Maxamuud shirkaas in laga hor istaagay oo weliba dil uu ku sigtay oo naftiisa ay halis gashay. Sidaasoo dhan marka caqliga saliimka ah ee Ilaahay uuna siiyey waxaa la rabaa inaan wax badan ku miisaano, wax badan aan ku falanqeyno, wax badan aan ku kala dhidhigno, aysan noqonin keliya raaciyo inaanan noqonin. Xasan digniin aad u fara badanaa laga siiyey arrinkaas, dhag iyo jalaq uma siinin. Talooyin fara badanaa laga siiyey, dhag iyo jalaq uma siinin. Waxyaabihii uu kala soo kulmay marka waa waxa aad u xun. Qofka haddii uu diido talooyinka la siinaayo iyo digniinada la siinaayo, ee keliya ay u caddahay meel walba anaan rabaa inaan ka muuqdo, meel walba anaan rabaa inaan tago, meel walba in liiga soo warramo ma rabee, waxaan rabaa wixii ka dhex dhacaya meeshaas inaan ka warqabo. Cid ku qasbaneed maanta in Xasan Sheekh uu meeshaas tago kuma qasbaneen, qaladayna ku ahayd. Yacni ana aragtidaydan ka hadlooya, adigana aragtidaada xuraa u tahay. Haddii aad aaminsan tahay inuu taga inay sax ahayd, aday kuu taalaa. Laakiin madaxda yacni og meeshii markaas ay tagayiin in ay bahdilaad kala soo kulmayiin amaba dhibaato markaas ku wajahan xukunkaas iyo qofka qiyamkii iyo qiimihii uu lahaa uusan ku helaynin, kama qayb galaan madaxda. Waxay diraan markaasoo kaleento qof u matalayo. Hadda ra-iisul wasaaraha joogo, waxaa joogaa muxuu ahaay wasiirka arrimaha dibadda, cid walba meeshaan oo ka qayb gasho way buuxeen. Agaasimayaala marka qaarkeed la diri karaa oo la dhihi karaa adig ka qayb gal. Wuu diiday marka Xasan, wuxuu yiri aniga shir haddii afar qofood iskugu imaanayo, qofka shanaad inaan aniga ahaado waa laazim. Taasaa waxay keentay bahdilkii ugu weynaa, waana qof walba inuu qaataa responsibilityga, mas-uuliyadda qaladkii dhacay inuu Xasan lahaa 100%. Dowladda Soomaaliyeed inay qaadataa la rabaa. Itoobiya sida yeesh, Itoobiya shalay ku daadaansatay, adigoo markaas yacni dhinacna ka baqaayo, dhinacna muxuu ahaay dadka Soomaaliyeed amaa qancisa isdhehaysid, ayaad waxaad soo daysay muuqaalo aad dhehaysid waa inaan iska dhicinaa, waa in abkeen ka abkeen waxay ahaan jireen, waa la ogaan jiray. Khudbadii hadda ka hor aan kasoo hadlayay ee macnaha xoogaa dhaliisha aan ka muujinayay ayuu macnaha la soo istaagay. Meel kastoo istaaga wuxuu yidhi Itoobiya awooyaasheen Dadkii aan ahayn annaga wayna yaqaanin. Asoo is og inuu soo saxiixay, muxuu ahaay, saxiixii badda, ayuu haddana dadka Soomaaliyeed iskaga dhigayay beri. Khalad waa buhtaanan wa isman cadiima. Waa wax qalad, wax adi aa samaysay oo ka warqabtid, aa og tahay inaa beri iska dhigideedii adoo dadkii Soomaaliyeed rabtid inaa ka gedid, inaa waxaan beri ka tahay, haddana dadkii kalenta aad waxaas aad u gudbisid. Itoobiya ma ahan macnaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muxuu ahay Xasan Sheikh iyo dad kaasoo horjeedo aa la xifaaltamaysid ma aha. Waxa aa la hadlooysid dowlad ayay ahayd. Sidaas daraaddeed waad hadashay, waxaad tiri annaga dadkaan ahayn ayayna aqoonin, dadkii ay yaqaaneenaa ahay, awowyaashii iyo ilmihii ay dhaleenaa nahay. Waa bixaysaa haddana baraq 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 waa ikana. Haddii Xasanoo meesha aa kusoo dhimanin yaa oo lagugu dilin ayaaba muxuu ahay aad nasiib leedahay, sababtoo ah halistaas iyo ceebtaas iyo faaxishadaas iyo waxaasoo xun oo dhacay adaa aabbo u ahaa. Meesha waxaad diri kartay muxuu ahaay dad matalo oo adig ku matalo, waa diiday wax kasto. Wuxuu yidhi waxa kasii daran intaas hanjabaad iyo waxa uu samaynayo idil, safiirkii Itoobiya weli wuxuu u dhex fadhiyaa madaxtooyada dhexdeeda, uurkii oo Soomaaliya ayuu dhex degan yahay, macnaha calooshii Soomaaliya ayuu dhex degan yahay. Sidaas daraaddeeda waxaa la rabaa in wixii la rabo lagu hadlo oo wixii la rabo la sameeyo. Maya, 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 ka fiirsasho la'aan ayay ahayd. Haddii lagula taliyo talooyinkaas aad diidayna, hee waxaa la yidhaahaa inaan meel walbo wax ka sameyno. Soomaalida ayay haddana diidaan inay qaataan mas-uuliyaddii inay dunuubta ayaga ay lahaayeen. Xasan Sheikh wuu ku qaldanaa inuu shirkaas ka qayb galo, sababtoo ah dadka muxuu ahaay aad u martinaysid waddanka adi ma lihid oo ma aha iridliska galaayo. Axmed Madoobe maa u malaysi Kismaayo u malay? Kismaayo ma aha. Itoobiya dowlad waaye, xifaaltan iyo macnaha iska soo horjeedni ay naga soo hor yani ayna dhex taalo. Sidaas daraaddeed waan hadhadlaa, kadibna waa u dhoofaa. Qaladay ku ahayd, talooyin fara badanna waa laga sii sidaan maqlay. Maalin dhawood markuu hadlaayay, dowladdan waa u xanaaqsan tahay, xadgudub ay kugu samaysay, way kugu soo xadgudubtay. Maxaa lagaa rabaa? Inaad safiirkaada uga wacatid, koodii meesha joogina aad tiraad iga bax 24 sac gudaheed, cilaaqada aa u jartid bes. Laakiin maalin kasta meel kasta anaa ka ooyna, anaa dhahaa shirki dhexdiisii muxuu ahaa waa lay dili rabay, iridaa li joojiyey, xabadaa ligu soo fiiqay, sidaa la yeelay. Meel kastoo la taga ma laga oyna? Meel kastoo la taga mala rukuuca? Meel kastoo la taga mala sujuuda? Subxaan Allah, sumcad xumo waaye aad yacni loogu bahdilmaayo oo Soomaaliya oo dhan. Wuxuu yidhi Soomaali heshiis ah adduunka la heshiis ah. Maya, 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 Soomaali is neceb adduunkana laga neceb yahay. Xasan Sheikh aa sameey oona kusii socdo. Warkaas markuu dhahaye macnaha maba ka fiirsanin. Sidaas daraaddeed sirdoonaa jiraa, sirdoonaa loo baahan yahay inay yeelato dowladda, sahan macnaha sii sahminaayo meel kasta uu aadayo. Adduunka maanta waa la sumeynaya, sun aa la isku dilaa, suntaasaa inta lagu siiyaad wirf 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 dhehaysaa, xanuunaa lasoo fadhiisanaysaa sanad kadib. Ya safarkaada wuu batay Xasanow, waxaan ka baqaa meel xun inaa ku dhimatid oo hadhow cidaan u raadsana xataa diyadaada aan garan weyno. Ileen safarkaadi isdaba joog 2 beri uma dhexayso. Haddii 3 beri kahor meel sun lagaa soo sii oo meel kale aad tagtid oo aadan meel kale aad sii tagtid, saddexdaas meeloo aad ku muruflaysi lama garanayo meeshii markaas sunta lagaa sii. Sidaas daraaddeed hadhow diyadaadii dadaan u raadsano ayaan bawaynaynaa oo yaan kala xisaabtamaynaa, yaan u raadsanaynaa haddii sidaan aad kusii socotid. Xasan wuxuu u baahan yahay in la qabto. Xasan waxaa ku xun, aniga sidaan u arko waxay tahay, Xasan waxaa ku xun xaasaska uu leeyahay, laba xaasla waaye. Sidaas daraaddeed hal talo oo markaas ku filan oo fiican, ninka markuu hal xaas leeyahay talooyinka ay siinayso qudwo waaye. Macnaha Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam xaasaskiisi way la talin jireen, talooyin fiicanay siin jireen. Ninkan waxaan u malaynaa mana dhegaysta ayaga, mana ka qaato. Haddii marka ay siinayiin sidaan wuu dhaami lahaa u malaynaa. Ficil iyo tartan iyo dhexdoodiia waxaa ka jiraa muxuu ahaay ninkan ciyow aniga aan ka dhaxal badsado, aniga aan ka wax badsado, iskey aan u shaqaysto, iskey aan u waxaysmo, isku ficilkaas iyo isku turtuurkaas. Nin markuu jaakaysan yaho, labisan yaho, qurux badan yaho, bartakoolka iyo ummadda uu matalaayo, yacni uu yacni dadka soo dhex galaayo, waxaa la rabaa inuu si madaxweynenimadii yacni nin u qalmo Laakiin madaxan hooshka ah, adduunka aan ood moodid macnaha in oo meel laga kala guuri camal inuu ka yimid oo u dhaqmaayo, waxaasoo dhan naagaha ka dambeeya. Ha, waa inay dhihi kartaa: "Saan isu dhaan, maxaa kugu dhacay? Saan dadka ha ku dhex gelin." Wax xunaa dhacay shalay, aad aga xumahay. Meel aan sirdoonka kaasi hubinin, sahan aan loo dirin, lagaa sii ogaanin meelaha aad degaysid, makaamirooyin. Dalxiis ma tihid adiga, ma tihid vacation qof u bax, shopping uma bixin. Nin dhan oo madaxweyne ah oo dowlad shacab intaasoo milyan ee matalayaad, haddii aad meeshii tagtidba aad ooyin qabsanaysid ama aad sujuud la dhicaysid, sow dhibaato ma ah? Aye, diyaar garow dhan waqti ma siiyo inuu u diyaar garoobo safarka, ma yeelaayo. Baf inta, baf inta, baf inta, 2 sano gudaheed intee wadanuu tag? 4tii sano horo safar luu ku dhameeyey, hadda waa kana haddana 4tan sano safar kaleento. Xog ku filan asoon haysanin, juq meel kasta uu dhex taagan yahay. Marka aada aga xumahay. Dafdaftaan wax ka dambeeyo yaa la moodin. Yacni afar qofood oo shan qofood oo Soomaaliyeedoo xifaaltan iyo qabiil iyo wax uu kaala dhexeeyo, adduunka sas ma yaalla. Adduunka dowlado dhisan oo ku farwiyo qanuunayo ayaad la kulmoysaa. Marka inaad 54 macnaha dowladood meel dadkoodii ay soo dirsadeen iyo madaxdii ay iskugu imaadeen aad la fariisatid oo tiraahid: "Ani waa li celiyey, iridaa sida lagu yeeley, qoryaa ligu soo taataagey, waa li." Maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? Ha la taliyo ma lahan, ama haddii la taliyo uu leeyahayna ma dhegeysto. Ilaahayna muxuu yidhi? Wa amruhum shuuraa baynahum. Waa ina dadka ay shiraan, ka fikiraan arrintan diyaargarowgeeda iyo xogta nagu filan ee aan ka heli karno maxay tahay. Haddii aad ka qayb gashid, sideen ay natiijada noqon kartaa? Yaa ku habboon inuu meesha tago? Ha, waqti la isa siiyo, waqti laga fiirsado ma lahan. Maxaa maanta kalifay in bajaaj uu ku dhex maro Addis Ababa dhexdeeda oo halis aho meeshaas lagu qalan karo, dhib lagu samayn karo? Ha, intii loo diiday meel kasta uu ku dhaqaaqi lahaa ayuu bajaaj ku dhex maraa magaalada Addis Ababa dhexdeedii, asigiioo madaxdii maanta madaxii Soomaaliyeed. Ceebtaasaa dhacday. Waxaa keenayso haddii aad noqotid qof mar kasta la heli karo, sidaasaa qiimahaadii iyo qayimkaadii, valumekaadaa dhumaayo. Haddii aad noqotid qof mar kasta la heli karo oo waqti kasta la heli karo oo meel kasta laga heli karo oo yiri: "Ani meel kastaan taagnaana," waa qiimo dhacaysa, waad sharaf dhacaysaa. Waxaad diri kartaa ra'iisul wasaaraha, waxaad diri kartaa dadka markaas aad isleedahay arrintan way matali karaan, waana kugu habbooneed. Dad kastoo madaxweynuhu adduunka saarana caalamka ayaa saas sameeyo. Okay, sidee marka fariintaada aad u gudbin kartaa? Dadka aad u xanaaqsan tahay waa inay ku gartaan inay xanaaqsadaan. Waxaa xeerinaysid maxay tahay? Maanta dhan wuxuu guraa muxuu ahaay? Waxaa la xeerina Soomaali is jecel, adduunkana laga jecel. Soomaali is jecel, maya, maya, maya. Soomaalida inta ay ku kala tageen labadan sano ee aad joogtid, isu soo dhowaadkoodii xataa sii kala dheeraaday. Adoo marka waddankii dhexdiisa ay saas kaaga shidan tahay ayaad haddana caalamkii macnaha aad isku soo jeedinaysaa. Sidaas daraaddeed waddanka dad adi kuu caraysanaa buuxo, aad u buuxo, uu la dilqa. Ma ogtahay inta in la eg fursad ayay ka heli karaan dadkaas ninkaan adi saan kuula dhaqmaayo? Wax walba ka fiirsashay u baahan tahay. Sumcad dhuntay, muxuu ahaay, sumcadda iyo sharaftan weligeedba waxaa ilaaliyo caqli iyo aqoon. Qofka hadduusan haysanin caqli iyo aqoon ku filan, sumcaddiisa mar walba way dhacaysaa, qayimkiisa iyo valumkiisa dhulkay galaysaa, qiimihii uu lahaa cidna ma garanayso. In lagu qiimeeyo oo dowladda maanta Itoobiya macnaha ay ku qiimayso waxaad ku heli laheed haddii aad macnaha marka hore adi isu ogolaatid. Man sharafa nafsahu fa huwa Shariif ayay dhahaan Carabta. Subxaan Allah, aad iyo aada aga xumahay. Muuqaalkan sababta usoo duubay waxay tahay in muhiimadda la dul joogsado. Qaladka dhacay yaa leh? 100% Xasan Sheekha iskale. Dadka la taliyaalkiisa haddii ay la taliyeen ee uu diiday iyo haddii aysan la talininba, kulli asaa qaadanayo. Halista meesha uu ku galayna hee naftiisuu ku qamaarayay, wayna imaanaysaa. Oo haddii uu waxaan ka digtoonaan waayo, dad asi ka aqli badan, dad asi ka aqoon badan, dal iyo dibad Soomaalida joogto idil af buuxa waxaa loogu sheegaa iyo dad siyaasadda uga horreeyey. Maalin dhaweed waxaa u dambeeyey Faarax Macalina u dambeeyey barnaamijkii Garowe, maalintii muxuu ahaa la iskugu kulmayey, muuqaalkii aan kasoo gelinayey Faarax Macalin khudbadiisii aan soo qaadanayay way ku jirtay: "Xasan ow, wareegga farada badan jooji," uu yiri. Wuu kaa siyaasad badan yahay, wuu kaa aqoon badan yahay, wuu kaaga horreeyey siyaasadda. Muxuu kuu dhahaa?
Adaa waxaa tiri meel kasta anaa la iga helaa, bag bag bag. Haddii lagu soo jagdhabay, haddii adoo il buuran oo isha dhan ka duugan aa imaatay, haddii aa imaatay adoo garabka kuu xiran yahay, meel kasta inta lagugu xirto, jagta lagaa soo suraayo, lagu soo jilbaynaayo, feer lagaala daalayo, aa qarsanaysid, biri hadhow yaa loo raadsanaa meedkaada? Meel kasta haddii aad tiri ani lee tagaayo. Xasanow, labagaada hoostooda ka soco. Wax kaloo aan dhahna ma naqaano. Xasanow, lugaahada hoostooda ka soco, sababtoo hadda muxuu ahay sida ogaantaa adoo cararaysid aa kasoo cararta Etoobiya, yaa ku geey marka hore? Ceebtaas lee aa kala soo kulmaysid. Maxaa muxuu ahay sumcad daradaas kuu geyst? Maxaa sharaf daradaas kuu geyst? Maxaa meel kasta inaa cagta dhigtid kuu geyst? Wallahi wax kaloo aan ku dhehayna ma jirto ahayn. Xasan, lugahaada hoostooda ka soco. Waxa aa ku socotid wax wanaagsan ma aha, wax fiicanna ma aha. Sumcad darre iyo sharaf darraad caalamka noo gelinaysa, oo maanta caalamkii oo dhanaa qarxay, oo muxuu ahaay meelaan looga hadlin ma lah. Ya hadhow midaan Etoobiya ay isku difaacaysa, ay ku jawaabaysa, ay leedahay bartakoolka ay garan waayeen, qoryihii inay dhigaan ay diideen, sidaas daraaddeeda loo horjoogsaday. Dadka ma fiirinayin ee waxaa la fiirinaa sidaa adi isu bahdishi marka hore. Life styleka intaa iska dhistid, hal sano, hal sano iyo bar horta dhuumo, wixii bixid ah dadka kala dir. Madaxweynihii kaa horreeyey example hataa inaad ka qaadatid, qofka wax kaa yaqaano waa lagu daystaa, waxaa laga qaataa qishaa laga qaataa. Xasan Cali Khayre meel kasta uu diri jiri, wasiirka arrimaha dibadda uu diri jiri, yacni agaasimiyaalka, safiirada, qofkii marka meeshaas ku habboon yaa loo diraa. Ilaan dadkan dhan wixii ad heblow magacaas waxa lagu sii, xafiiskaas lagu sii, lagugu qoray, waxa loo qoray oo dhan dhammaantood waxay tahay in qof walba shaqadiisa uu guto. Laakiin waxaa tiri tabeelo le meeshaan ii surnaada, ii fafadhiya, inta meel kasta anaa aadaa, maba rabiba macnaha in macnaha liiga soo turjumo oo la yiraaho madaxweyne meeshaas waxaasaan kala soo kulmay, imaba galo yiri. Waa dhegtayda inaan kusoo maqlo, aan fahma mase yaan fahmin, anaa fadhiisanaya. Wax fiican maaha marka taasoo kaleento. Insha Allah muuqaalka intaas aan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhexshide, qof walba aragtidiisa xuray u tahay. Halkan waxaa ka mamnuuce in aad macnaha aflagaadootid, inaad caytantid. Aragtidaada waad baxsan kartaa, laakiin qofkii caytamo, qofkii aflagaado keeno, halkaas block aan dhab ku siina aniga, waayo kuguma furin halkan commentiga inaad ku caytantid. Qabiil inuu ku wado oo halkan aad u bedeshid qabiil lagama hadlaayo. Ninkan waa madaxweynihii Soomaaliya, dadka dhan saasay u garanayeen, ay u yaqaaniin, in kasoo horjeedo iyo in macnaha taageersan. Sidaas ay tahay, aragtidaada baxso. Aniga waxaan uu ku dhaqmaayo dhan ee sumcadda Soomaaliyeed yacni bahdilaayo waa kasoo horjeedaa. Aqliga iyo cilmiga dadka kaa badiyo waa looga daystaa, waa laga indhi indheeyaa. Madaxweyneyaala si ka horreey oo soo mareen waxoodaa xataa la akhristaa, siday samayn jireenaa la akhristaa. Inaad ku dhaaratid oo tiraahid awoowayaalkeen waxay ay samayn jireen Etoobiyay waad og tihiin, haddana aad u dhooftid adoon lagu ogeen bif inta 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 isjiraan ku dhahaa. Wallaahi Xasan, labadaa lugood hoostooda ka socon ku dhahaa. Safarkaan farada badan, habeenkii markuu seexdaba wuu soo riyoonaa, baf asoo meel heblaayo joog, waakan iyoba wuu dhoofa, haddana wuu soo riyoonaa, baakan meel heblaayo asoo joogo. Marka walaalayaal, soo qoro kommentiyada, aragtidiina soo baxsada. Xasan ma ku saxsanaa mise wuu ku qaldanaa inuu Etoobiya aado? Dad qaarkood oo waxaa arkaya dhahaayo macnaha wuu ku saxsanaa, wax fara badanoo soo maqlay, wax bara ma qaris yaala ma jirto meeshaas. Wixii laga hadloo dhan qofkii uu u xil saartay ee tagay ayaa siday tahay ku keeni lahaa oo soo gudbin lahaa oo soo sheegi lahaa. Haddii qofkii la xil saarto loo diraayo meeshaba aan la aaminsaneen, ha qofka markii uu dadka kaleenta diidan yahay inuu aamino, asaga macnaha in la aamino aan ogoleen, see lagu aaminaa qof aan ogoleen qofkii xirfadiisii ay ahayd wixii inuu u xil saarto yidhaah adiga ka qaybgal? Goormay kalsooni helayin dadkii u shaqaynaya macnaha wasaaradaha? Ma helayin. Haddaa waxaa tiri meeshaan adi gabadheydaa qabtaa, edab yeela, anaa aabba ku ah, adeerkaayaa ah, ilmaha awowu ah, aabba mutido, haa adigay ilmahaba kulligiin maamulkiina anaa leh. Dowlad maa la xukumooyaa mise qoosaa la xukumooyaa? Yaa lala hadlooyaa, lala xifaaltamooyaa? Dowlad kaleenta maa lala xifaaltamooyaa mise shan qofood oo kaasoo horjeedaa lala xifaaltamooyaa? Marka waa idin wada salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Muuqaalkaygana caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Xasan aniga aragtidayda 100% aadu ugu qaldanaa, asagoo dadka hadhadlayoo afka fak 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 ka sii, haddana inuu farrac u yidhaaho u safro. Wallaahi haddooba kasoo aruuro maanta nabad ku yimid, Taasaaba muxuu ahaay tiisaa wax ka dhinneed. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu aad uga xun yahay wixii dhacay. Insha Allah in wax laga barto oo aan loo yeelin marmarsiyo iyo excuse, wixiina aan la qabyaaladaynin oo qabiil loo bedelin. Haddii qabiil loo bedelana qofkay u daran tahay isagaa garanayo. Waxay ugu daran tahay Soomaaliya maanta adduunka waa laga nacay, meel aan laga nacbaneen ma jirto. Waxa lagu sii nacayana waxay tahay qiimo la'aanta iyo qayim la'aanta iyo quursiga ayaga dhexdooda ay isku haayaan, yaa adduunkiina macnaha ay fahansan yihiin u jeedaan. Haddii qofka uu doonayo inuu bannaanka qiimo ku yeesho, dalka dhexdiisa waa in laga qiimeynayo oo laga wada rabaa, uu dadkana u dhexeeyaa, caadilna uu yahay, waxana uu yahay aamin, haddana sidiiq ah. Qof intiba ahayn Ilaahayba raalli ka maaha, adduunka dhexdiisana uu ku ceeboobaa qofkaas. Intaas nabadgelyo waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftid.